Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Aku ciil badana. Hadda maxaan sameeya waayahay? Okay, waa inaan Felis wacaa. Wax walba iyada ay sheegi doonto. Halo.
Hay, Maahir ahaa.
Aa Felisey.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay, laakiin Ansel guriga ma joogtay? Halkee u gureen?
Abu, xaafaddaas mar hore ka guureen, waxayna u guureen guriga eedadii.
Okay, waaye. Waxay ila tahay gurigaas hadda kor inaan ku kulannay.
Gurigan eedadayaa degan, qaraabo salaana oo imaaday.
Guriga eedadeed kaas leh waa mid kale ma noqon karabo. Haddartan waa guriga Ansel si ila tahay midkan ayuu ahaa. Waa inaan haddartan gargaraxaa.
Yaa ninkan Ansel saaxiibkeeda hore soomahan, intana muxuu ka soo doonay?
Hore nolosheeda ugu ciyaartay, maxaa inta kasoo doontay? Araggaaga inaa arko un baana iga bax.
Ansel.
Sharab! Gabadhayda magaceeda afka adigu ka soo bixin. Sow adiga maaha ninka gabadhayda mustaqbalkeeda ku ciyaaray?
Adeer, waa aniga ninka gabadhaada dhibaatada u geystay. Sila cirfaadka ay maraysana aniga dartay ayay u maraysaa. Maantana waxaan diyaar u ahay dhibaatadaas inaan xaliyo. Qaladka shalay aan ka galayna farxad ugu bedelo. Biliis waa ku barya adeer, fahan.
Gabadhayda ma wax rabtaa inaad dhibaato kale u geysato? Horaad gabadhayda dhibaato ugu geysatay intaana guriga laad kaaga saarin. Garaawd, iga bax guriga.
Adeer, zaid aan jeclahay, iga fogeynin.
War guriga iga bax, calaacal uma baahniye. Gabadhaydii, orod gudaha gal.
Aab, maxaa saan u samaysane? Wiilka indhihiis daacadnimo ayaa iga muuqato. Waxaa laga yaabaa inuu u imaado Ansel inuu guursado. Maaha inaad saa samayso, aabbo.
Wiilkayga see ku ogaatay?
Aabbo, qofka daacadda indhihiisa laga dareemaa.
Waa runtiis, waa inuu hadalkiisa yeelaa.
Wiilkayga waa iga saxan tahay. Gabadhayda farxaddeedana kama soo horjeedo, balse waxaan ka cabsanaa gabadhayda inaysan raalli ka ahayn.
Aabbo, ani adaa ka dhaadhicina, taas dhibna.
Wiilkaygii waa kugu raacsanahay. Wiilkaygii, ma fahanti? Wiilkay faamiligiisa beri noo ballami, arrintaasoo dhan beriyaan iska dhammaystiraynaa.
Arrintan oo aabahii wado ma laga yaabo inaan aqbalo.
Hay aabbo, taas anaa lagu ogtaa.
Okay wiilkaygii, saasaa isku ognahay.
Wiilkaas lambarkiisa mobilka Ansel waa ka waayay. Talow intee keli karaa? Okay, waa inaa wacaa Felis. Ayadaa laga weynan lambarkiisa. Halo Felis.
Haa Cabdinaasir, maxaa dhibaa jiro?
Abaayoy, waxaan rabay Ansel saaxiibkeed lambarkiisa makaa heli karaa?
Haye, waaye, hadda kuusoo diraa.
Okay, waayahay, fariin ahaan ugu soo dir, muhiima u ahay.
Halo.
Haa.
Yaa waa adiga?
Ansel walaalkeed waa, ma fahanti? Saaxib, waxaa kaa raali gelinaa siduu aabbahay kugula dhaqmay. Teeda kale waxaan rabay, aabbana waa la hadlay. Waxaa rabaa adii familkaaga berina noo imaadiin, aabbana wada sheekaysataan oo aan xaaltana naga dhan.
Mahadsanid bro, waan iga farxsay. Berituna ku imaanayna insha Allah.
Hay waayah, waa inay sugaynaa saaxib.
Maqsamana ku imaan karnaa?
Okay, beri 9 saac bacda casr camal.
Okay, waaya, diyaar waa ku imaanayna.
Insha Allah. Haye saaxib, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wax walba inay farxad ku dhammaan doonaan. Walaashiina arrintaan aqbaliso.
Aabbo, adii Cabdinaasirna wada hadlaysiin waa maqlaayay. Ninkaasaa ku daraa markaa dhegeysiin. Aabba, ani ninkaas ma baahni.
Aabbo, saa u malaynaysa waxu ma jiraan kowdhe, wax kastana way hagaagayaan. Aabba, arrintaas aniga walaalka ay noo taalla, haddana isaga ku maqanan ka warsuga waaba kanaa.
Haye, see tihiin aabbo? Wiilku waa la soo hadlay, berina way imaanayaan.
Haye wiilkayga, waa sugaynaa.
Wiilkayga kalaabti caddahayga.
Walaalkii farxadaa ka muuqato, anina waa murugsanahay. Aabaheen wuxuu rabaa nin xumeyno igu daro. Talo maxaa sameeyaa?
Haye walaalkay, see tahay?
Walaalkay, maanta jabiga okay waay.
Maanta farxad ayaa kaa muuqato.
Haa walaalkay, waan faraxsanahay. Arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta?
Walaalkay, waa ogeed waxaa ii dirtay gabadhii Ansel ahayd. Waana u tagay, balse daraad aniga odayga waan isoo fahmi weynay. Laakiin gadaal dambe waxaa iga soo wacay Ansel walaalkeed, wuxuuna i dhahay wax walbo aabahii uu ku dhaho aniga ayaa kaa raaligelinaya. Kadibna wuxuu dhahay birta subax adiga walaalkaan oo imaado. Adiga marka waxaan kaa rabaa walaal, gabadh inaa iga odeysid oo ii doontid si aan u guursado.
Okay, ha ka cabsan walaalkay, gabadhaas anaa kuu doonayo. Haddana magaalka danka leeyahay, arrintaas ka seexo, beriyaan kuu doonayna insha Allah.
Ayaa walaalkay, saas isku ognahay, khayr badan. Run ahaantii anigu aad baan u faraxsanahay, mana u malaynaynin walaalkay sidaan oo dhan inuu ii jecel yahay. Waxaan rajeynayaa farxadda aan maanta dareemayo Anzal inay dareemi doonto. Qalad walba oo aan ka galana iskaga cafinayso, qalbiyadeena dib ay u midoobaan.
Haye wiilkaygii, maanta soo moogid in walaasha lasoo doonanayo? Aabba, ma walaashaa doonitaankeeda shaqadu kaaga muhiimsanaatay?
Haye haye wiilkayga, haye. Dhib male, anaa xalinaya maante, iska maqno.
रातों की मेरी चाहत बातों की मेरी।
Gabadhayda intee u socotaa?
Aabba, nin xumeeyey intaan nolosha la qaybsan lahaa, waxaa go'aansaday aniga wiilka inaan magaalada ka tagno.
Aniga ku dhalay ma iga tegaysaa? Garabkayga maa cidlaynaysaa maanta? Teeda kale, shalay ninkaan hadduu xumaa, maanta waa wanaagsan, wadda saxan ku socdaa. Aabba, anaa ku rabay, aabbay la joog.
Aabba, ani waa ku jeclahay, man rabo inaan kaa tago, laakiinse nin hore ii xumeeyey inaa guursado ma rabo.
Xaajaana sugaysaa, xaafad ma dhowda?
Waaba tana xaafadda, walaal.
Gargaraacda cidi kala yaqaanee.
Ninkaas mar hore ayuu agteeda ka dhintay, waana kaasii tegaa ee baay.
चैन
Gabadhaydii, gabadhaydii, waa wada hadlaynaa, waxay ii sug, albaabka la soo garaacaya.
भी मेरे तूने क्यों ठगा है।
Wiilkayga, see tahay?
Waan fiicana adeer, walaalkay waa kana iska.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamida. Gudaha hore u soo gal.
जब सांसें भरूं मैं बंद।
Akhyaarta inay idin fariisiyo waa jeclaa. Waa isoo gaadeen, kadisaadna igu imaateen. Waxaan haddaan istaa ku dhammaysanno.
Horta waa dhownahay, gogol noola dhigan waa ahayd, balse annagaa kadisku imaanay. Runtii maanta waxaa u imaaday xeer iyo dhaqan Soomaaliyeed. Hadday ilmo wax ku dheelaan, waxaa la bixi jiray xil iyo xumeyn, sumeynna waa la xiri jiray, sidoo kalena sooriye waa la dhiibi jiray, gabadhana waa la guddoomi jiray. Anigu marka intaba diyaaraan la ah, bac kuma soo qaadin, baa EVC ahaana u wadaa, in laiga guddoomana waa rabaa.
Wiilkaygii, waa kaa guddoomay, maadaama xeerkii Soomaali u yaallay aad soo martay, waa kaa guddoomay.
Aabba, nolosheeda maanta anaa go'aan ka gaaraya. Anna waa hadlaa, adina waa dhegeysanay.
Gabadhaydii, waa ku baryaa, wixii hore u dhacay iska ilow, madaxaygana kula qaado.
Aabba, ma waxaa iloobaa ninkan dhibaatada ii geystay? Ma waxaa iloobaa har iyo habeen ilintiiga qubanaysay? Aabba, ma waxaa iloobaa rafaadka iyo dhibaatada cunugay ka soo maray? Ma laga yaaba inaa ogolaado ninkan guurkiisa?
Igraal noq Anzal, xanuunkaa shalay dareemays maanta aniga ayaa dareemaya.
करूं मैं नजर जो तू आया।
Anzal, gaf dhacay gadaal looma raaco, qaladna hadduu dhaco waa laga soo noqdaa. Shalay haddii khalad ah ka galne, maanta waxaa diyaar ah khaladkaas ina kaa saxo oon farxad idin siiyo adiyo cunugaygaba, oon ku baraya inaa fahanta isku day.
Gabadhaydii, ninkan dhibaatadii murugta ka muuqata waa ujeedaa. Hadduu shalay ku xumeeyey, hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kuraalgareeyo kuuna soo hoydo. Anakoo dhana kuu soo wada hooyanay. Aabba macaane, ducadayda qaado, wiilkan sharaf, wixii shalay tagana dib ha u raacin.
Walaashay, anaa kuu soo hoyday, wixii hore iska hilmaam, hadda ka bacdina inaad si fiican u dhaqmi doontiin waan rajeeya insha Allah.
Aab, wax walba waxaa ku iloobay farxadda uu wiilkay ku faraxsan yahay aabihiis, waana kaa ogolaada go'aankaaga.
Anzal iyo Maahir waxay noqdeen lamaano dib nolosha ugu midoobay. Wiilkii yaraa aabihiis muddo raadinayeen, aabihiis ayuu helay. Qoyskan waxay noqdeen qoys wada faraxsan oo dhammaystiran. Qisadan waxaa ka barnaynaa qof walba qalad gala oo qaladkiisa kasoo laabtaa inuu farxad helayo.
दिल।